Xadaana Yaxya bn Ayuub, bal xadiidkaan dhammeeya hadda. Xadana Yaxya bn Ayuub alghaafiqi qaala xadana ibnu Culayata, Ismaaciil bn Ibrahim bn Culayata qaala xadaana Saciid bn Abi Caruubata can Qataada ibni Dacaamata asaduusi qaala xadaana man laqiya. Xadaanaa waxaa noo tabiyey xadiidka man duulkii laqiya la kulmay alwafda, wafdiga la kulmay, aladiina wafdigaasoo qadimuu u soo galeen calaa rasuulilah, rasuulka u yimid, oo min Cabdilqays ka tirsan ama min Cabdilqays ka ahaaday. Yacni Qataada wuxuu leeyahay waxaa ii warramay raggii iyo culummadii la kulantay wafdiga reer Cabdilqays. Qaala Saciid wuxuu yidhi mar labaad, wadakara Qataadatu, Qataada wuxuu sheegay ana Abaa Nadrata Mundir ibnu Malik, Abaa Nadrata can Abi Saciidin Alkhudri fii xadiidihi haada. Yacni Qataada ninku kuu sheegahayo ee u tabiyey xadiidka ee wafdiga reer Cabdilqays la kulmay Abunadro wey. Qaala Saciidun, Saciid wuxuu yidhi, ibn Abi Caruuba weeye hadde, wadakara Qataadatu wuxuu sheegay ana Abaa Nadrata can Abi Saciidin Alkhudri fii xadiidihi haada, xadiidkiisan kan oo ku saabsan wafdiga reer Cabdilqays, wuxuu ku yidhi ana naasa min Cabdilqays, niman reer Cabdilqaysa, qadimuu calaa rasuulilah, rasulka ilahi bay usoo galeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, innaa xayun, annagu jees baa nahay ama qoys baa nahay oo min Rabiicata, ilaa Cabdulqaysku waa jees iyo jilib weeye. Idan reer Rabiicana waa reerkii weynaa wey, qabiilkii ballaadhnaa wey. Wa baynana wa baynaka kufaaru Mudara, annaga iyo adigana waxaa noo dhexeeya kufaartii reer Mudar baa noo dhexaysa. Walaa naqdiru, mana awoodi karra, calayka dushaada, yacni inaan kuu nimaano, fii ziyaaratika wa fii ibaadatika fii kulli shahri wa fii kulli sana, ayib, ilaa fii ashhuri lxurum, bilaha xurmada la mooyeen. Famurnaa, waxaadna amartaa, biamrin, talo, na'muru bihi, aanu farro, man waraa'anaa, dadka naga dambeeyanu ka soo tagnay ergada aan ka nahay, wanadkhulu bihi aljanna, jannana aanu ku gallo, idaa naxnu akhadnaa bihi, haddaanu qabsanno oon ku dhaqanno. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam wuxu uhi: aamurukum biarbacin wa anhaakum can arbacin, afar waa idin faraya, afarra waa idinka reebaya. Xaajadu afarley wey. Ucbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya, Ilaahay caabuda, xaggana u sharig yeelina. Wa aqiimu salaad, salaada tukada oo toosiya. Wa aatu zakaa, zakadana bixiya. Wa suumuu Ramadaana, bisha Ramadaanna sooma. Wa actuu, dhiiba, alkhumusa, shan meelood meel la bixiya, min alghanaa'imi, haniimooyinkana ka bixiya khumus. Wa anhaakum, waxaa idinka reebaya, can arbacin: can iddubaa'i, bocorka ama ubbada weelkeeda iyo biyaha lagu qooshta ee khamrada aba, iyo walxantami, ashuunka iyo biyaha khamrada lagu diyaarsadaba, iyo walmusafati, weelka laamiga la mariye, daamurka la mariyey, iyo walnaqiiri, weelka la xorday haanta oo kale ah. Qaaluu waxay dheheen: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, maa cilmuka binnaqiiri? Nabilow, naqiir maxaa ku ogeysiyey dheheen. Xijaaz iyo beledkan aad joogto naqiir lagama yaqaan. Geedu waaweyn intay la xordo ee sharaab iyo casir lagu diyaarsada maandooriye ah, Quraysh iyo dhulkan Xijaaz lagama yaqaan. Nabi Allow, Hajare iyo Qatar howlaha ka jira maxaa ku ogeysiyey dheheen. Maa cilmuka binnaqiiri? Qaala wuxuu uhi: balaa, waan aqaana, waa ka warqabaa hawshaasi, waa ogahay. Jidcun, dogob weeye ama waa jirid, jidcigu geed jiriddii weeye, tanquruunahu, aad xorodaan ood qodaan, fataqdifuuna, waxaad ku ridaysaan, fiihi, fi ljidci, min alqutaycaa'i, timirta xaggeeda. Alqutaycaa waa nooc min atamri, timir yaryar oo durbe isbedesha oo sharaab noqota weeye. Nabig wuxuu uhi: warkaa waan hayaa, geed weynoo jirado intaad soo qaadaan ood xorodaan ood qodaan, kadibna aad weel ka dhigataan ood wax ku qooshataan, ani ii qarin maysaan, hawsha iska ilaaliya. Qaala Saciid wuxuu yidhi, ibn Abi Caruuba, aw qaala, ama wuxuu yidhi sheekhii markuu xadiidka warinayay oo Qataade ahaadee, min atamri, taqdifuuna fiihi min atamri, meesha min alqutaycaa baad ku beddelaysaa, min atamri. Uma tasubuuna, waxaad ku subaysaan, fiihi fi ljidci, min almaa'i, biyaha xaggiisaad wax kaga shubaysaan, biyo iyo timir baad isku daraysaan, weelkaasaad ku ridaysaan wey. Xataa idaa sakana, markuu dabco ee uu dago, xataa idaa sakana, markuu dago weeye, khalayaanuhu, karkiisu, ila marka hore wuu buri oo wuu kici oo kadibna wuu qaboobahayaa. Sharibtumuhu, waad cabbaysaan buuri, isagoo markaa muskiraad cabbaysaan haddii markaa idin iska fiirin. Xataa ina axadakum, ilaa midkiin, aw ina axadahum, axad annaas, dadka barhkood, layadribu, uu diloo garaaco, ibna cammihi, ina adeerkii, bisayfi, sayf uu ku dhufto. Biyihii markaad cabtaan waa sarqaamaysaa, haddii wax muskir buu ahaa. Nin sarqaamaha de hooyadii buu dili oo aabbihii buu dili, walaalkii buu dilahayaa. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii xadiidka warinayay: wa fi lqawmi, wafdiga reer Cabdulqays waxaa ku jiray ee nabigu uu sidaa leeyahay, rajulun baa ku jira, asaabatu, ay ku dhacday hadda ka hor, jiraaxatun, dhaawac uu gaadhay, kadaalika, sidaasoo kale, oo intay nin sharaab cabbay oo sarqaamay baa seef ku dhuftayba oo lugtu kaga dhuftay. Nin nabarkiiba uu ku yeelo lugta dhaawac ka ah oo laakiin nabar bogsaday ah oo la odhan jiray Jaham ibnu Qutham baa la socday oo saxaabi ah.
Saxaabi marka wuu yaxya wuxuu nabiga ama ku arka adiga ku sheegahayaa. Marka lugtii baan qarsaday buu, waan isqarinahay nabiga ama nabigu sidaa ooma qallafsanayn. Waxaa weeye inuu ruux hadal ku dhejiyo nabigu ka nixiyo dhaqankaa nabigu ma lahayn. Wuxuu ahaa raxiim, xishood badan buu, laakiin xaalad jirto oo waaqaca buu nabigu ka digaya iyo mafaasidda ay leedahay muskiraadka iyo khamradu. Qaala saxaabigu wuxuu yidhi dhibku gaadhay Jaham ibnu Qutham ahaa, wa kuntu waxaan ahaa buu ihi akhba'uhaa mid qariya, lugtii baan qarinhayaa saan loo arag nabarkii iyo jaraaxadii, akhba'uhaa jaraaxadii baan qarin buui, xayaa'an min rasuulilah, anoo nabiga ka xishoonaya. Faqultu waxaan idhi buu idhi, fa fiima nashrabu ya rasul nabi alla, weelashan wax ku cabnaa haddii weelashaa laisu dacareeyey, weelashan wax ku cabnaa? Qaala nabi wuxuu uhi fii asqiyati aladami, hargaha weelashiisa. Adamku waa haragga iyo maqaarka iyo saanta. Asqina waa jamcu siqaa'in, waa sibraarada hargaha laga sameeyey, allatii midaasoo yulaathu la duubo calaa afwaahi afka laga xidho. Weelasha sibraarada afka laga duubay ee afka weel lagaga xidho, xadhig iyo leelan iyo idiin lagaga xidho, kaa isticmaala. Qaaluu waxay dhaheen, yaa rasuul Allah, ina ardanaa dhulkaannagu kaiiratu ljirdaani, way jiir badan tahay, way doolli badan tahay. Jirdaan waa jamcu jurad, juradkuna waa jiirka ama doolliga nooc ka mid a. Labadaa macnaba ninka u garanhaya u taal. Waxay dhaheen, nabi Allow, sibraarka iyo weelasha idiintu bahalkanaa cunahaya, jiir baaba eber ka dhigi oo ka dhala bixi, in geed loo qorto oo mooyeen iyo bire iyo laami loo waxayo mooyeen, weelashan idiinta ah wuu ka farxaanhaya waan lagu rafaadahaya. Ina ardanaa kaiiratu ljirdaan, way jiir badan tahay, walaa tabqaa mana joogayso, ku nagaan mayso, biha biardina asqiyatu aladami, hargaha sibraaradooda ama weelasha hargaha laga sameeye. Faqaala nabiy lah nabig wuxuu yidhi, wain akalat aljirdaanu, wain akalat aljirdaanu, wain akalat aljirdaan. Dooligu hadduu doonaya ha cuno oo hadduu doonaya ha cuno oo ha cuno, lama ogolo weelasha ayadaa. Waxaa la rabaa keliya inaad midka uu dooliga eber ka dhigay bes aad isticmaashaan. Idinkii doolli isbarta, joojiya xantam iyo musafad iyo muqayar iyo naqiir. Warka waad fahanteen bay ila tahay. Nabigu hawsha waa adkeeyey. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii, wa qaala nabiyullah, nabiga ilah wuxuu li Ashaj Cabdilqays wuxuu ku yidhi, ina fiika khaslatayn, laba arri waxaa kugu jira, ina fiika la khaslatayn, laba calaamadood, laba khuluq, laba dhaqan baad leedahay, yuxibuhum allahu, ilahay uu jecel yahay. Alxilmu dulqaad, niman baa yidhaahdaa alxilmu, laakiin caqli inuu yahay baa saxa, iyo walanaa'atu deganaansho. Xadaanii Muxamed ibnu Muhanna wabnu Bashaar Bundaar sheikhu ljamaca, labaduba waa shaykha aljamaca. Qaala xadaana ibn Abi Cadiy, Maxamed Ibrahim bn Abi Cadiy, can Saciid bn Abi Caruubata can Qataada bn Ducamata Asaduusi qaala xadaanii hayru waaxidin, hal nin wax ka badan waxay ii sheegeen buui, hayru waaxidkaasoo laqiya la kulmay daaka alwafda, wafdiga reer Cabdilqays. Wadakara wuxuu sheegay Abaa Nadrata, wadakara wuxuu sheegay weeye, Qataada sheegahaya hadi Abaa Nadrata buu sheegay oo wax ka warinhayaa wey can Abi Saciidin Alkhudriy, muxuuna yidhi ana wafda Cabdilqays, wafdiga reer Cabdilqays, lamaa qadimuu calaa rasuuli illah, rasuulka ilaahay markay u soo galeen, fadakara bimili xadiidi Ibni Culaya, marka ka dhiganta xadiidkii Ibni Culaya soo marteen oo kale lafdigiisi buu sheegay. Hayra laakin ana fiihi, xadiidkan dambe waxaa ku jira ee Ibn Abi Cadiy waxaa ku jira, ila Ibni Culaya can Saciid bn Abi Carub buu ahaa, kanna waa Ibn Abi Cadiy can Saciid. Hayra laakin ana fiihi waxaa ku jira watadiifuuna, waxaad ku ridaysaan, ku tuuraysaan. Tadiifuuna iyo taqdifuuna waa isku mid. Ayib, watadiifuuna fiihi, waxaad ku tuuraysaan weelkii naqiirka ahaa, min alqutayca ee timirta xaggeeda, aw itamri walmaai, ama biyihi timir baad isku daraysaan, weelka ku ridaysaan. Walam yaqul muusan dhihin Ibn Abi Cadiy qaala Saciid, muusan dhihin, aw qaala min atamrina muusan ku darin. Ibn Abi Cadiy markuu xadiidka Saciid ka qaadanayay sidaa oo muusan sheegin, intaa dambe muusan sheegin, Ibnu Culayman baa inta hore sheegay wey. Xadaanii Maxamed Bakar Albasriyu xadaana Abu Caasimin can Abu Caasim Daxaaq ibn Makhlad, Abu Caasim Annabiil. Cashirku waa dheeraysay maad leedihiin, baabka anoon gaadhin istaagi maayo, wixii doona ha dhaco caawo. Xadaana Abu Caasim Addaxaaq ibn Makhlad Annabiil can Ibn Jurayj Cabdilmalik xaa waxadaanii Muxamed bn Raafic Alqushayri Naasaburi, wallafdu lahu limuxamed, lafdiga Muxamed baa iska leh. Muxamed kee waya hadee? Ibnu Raafica dambe, ninka hore Maxamed baa la yihahdaa laftirkiisu, Maxamed bin Bakar Albasri baa la yidhahdaa, ee Maxamedka dambe u jeedaa. Xadaثna Cabdالرزاq بن همام الصنعاني قال أخبرني بن جريج عبدالملك قال أخبرني أبو قزعة ama Qazcata wasmuhu Suwayd bnu Xujayr, Suwayd bnu Xujayr baa magaciisa la yidhahdaa. Akhbaranii Abu Qazacata ana Abaa Nadrata, Abaa Nadra Mundir bn Malik, akhbarahu Abu Qazacu u warramay, wa Xasanan buu u warramay. Xasanan waa Xasan Ibnu Muslim Nayaaq ninkii la odhan jiray weeye sida saxda ah. Waa masale lagu rafaado ee Xasan waxay ku cadfan tahay damiirka mafcuulkii ku jira akhbarahuda ah. Abaa Nadra wuxuu u warramay Xasan iyo Abu Qazaca. Hawshaa iska waa lagu rafaadaa, wadaadana meel bay mareen. Nin baa xadiidkan keliya sanadkiisa ka qoray kitaab madax bannaan oo mustaqila. Mushkil weeye, waa ashkal wa acwasu sanadin fii Saxiix Muslim baa la yidhahdaa. Marka khulaasadu aan kuu soo gaabay waqtiga dheeraade waxaa weeye uu iska tidhahdaa Xasankan waa Xasan Muslim ibnu Nayaaq ee Xasan Albasri ma aha. Xasan iyo Abu Qazacana waa labadii arday ee xadiidka ka qaadanaya Abunadrata. Xasanan maxaa loo kordhabay haddaad tirahdo, tira wuxuu ku cadfan yahay damiirka akhbarahu ku jira. Macnuhuna waxaa weeye akhbaranii Ibnu Jarir wuxuu yihi akhbaranii Abu Qazacata, muxuuna kuu sheegay ana Abaa Nadrata, ninka Abaa Nadra ahaa, akhbarahu inuu u warramay Abu Quzaca, wa Xasanan Xasanna uu warramay. Abu Nadra wuxuu u wada warramahayaa Abu Qazaca iyo Xasan ibnu Muslim. Akhbarahumaa wuxuu u sheegay Abu Nadre Xasan iyo Abu Qazaca wuxuu u sheegay ana Abaa Saciidin Alkhudriya akhbarahu inuu u warramay isaga Abaa Nadra ah ana wafda Cabdilqays lama atow nabiy Allahi, nabiga Ilahi markay u yimaadeen, qaaluu waxay dhaheen: yaa nabiy Allahi, nabiga Ilaahayow, jacalana Allahu fidaa'aka, madax furashada Allah annaga naga yeelo, yacni wixii dhib adiga ku gaari lahaa annaga hana gaadho. Ayib, waa hadal qiimo badan ruuxa jacaylkaad u qabta ugu muujinayso. Maada yasluxu lana min alashriba, cabitaanaha nabi Allow maxaa nooga bannaan baynuna cabbi karaa? Faqaala subanu wuxuu yidhi: tashrabuu, waxaad cabbaysaan, cafwan, laa tashrabuu, ha ku cabbina, fi naqiiri, ashuunka ama weelka la xorday. Naqiirku weelka la xorday weeye. Qaaluu waxay yaa nabiy Allah, jacala Allahu fidaa'aka, Allah nagu kaafurtee oo meeshii dhibkaa gaal annaga hana gaadhe, awa tadri, ma og tahay dheen, ma naqiiru? Naqiirku wuxuu nabi Allow ma taqaanaa? Qaala nabi nacam, wuxuu waa aqaanaa. Aljidcu waa dogob ama waa gun ama waa geed yunqaru la xordo, wasatu bartankaa laga duleeliyaa, waana weelkaas weeye, iska ilaaliya waxbaan lagu qoshan. Walaa fi dubaa'i, walaa tashrabuu fi dubaa'i, ha ku cabina. Walaa tashrabuu fi lxantamati, ashuunka. Wa calaykum, waxaad laasimtaan, bilmuuka, sibraarka la af xidhay. Bilmuuka waa sibraarka iyo weelka afkiisa la ningaxay ee lagu xidhay, muxuu ahaayey, liilanka lagu xidhay. Xadiidkani xadiidkaa dheera soo celcelinay ee fara badanee wakhtiga dheer aan ku bixiyey waxaa ku jira masaa'il dhowran dul mari doona intaa yartee aad haysataan. Fiqiyaad iyo usuuliyaad baynu u qaybaynaa insha Allah. Fiqiyaadka ku jira waxaa ka mid a inay sunnatuy wanaagsan tahay culummada iyo ru'asada iyo madaxda iyo khulafada in loo diro wafdi indheergarad ah oo ummadda danaheeda ka hadla oo wixii dhibi jira gudbiya. Marka wifaadat aru'asaa'i ila ala'immati walumaraa'i cinda alumuuri almuhima baa ku jira. Wafdiga reer Cabdilqays ee reerkii reer Cabdilqaysa rag bay soo xileen afartameeye ah ama dhowr iyo toban ah, nabigay u soo direen in xaaladda diiniyada jirtana ay u sheegaan, wixii cilmay u baahanna ay qaataan, ergey wanaagsan oo ummadda iyo mas-uuliyiinteeda u dhexeeyana ay noqdaan. Masalada labaad ee ku jirta waxaa weeye taqdiimu alictidaari bayna yaday almas'ala. Haddaad su'aal adag ama yar culus aad sheekha weydiinayso ama aad nabiga weydiinayso, xogow afaf ah iyo cudurdaarasha laga hormariyaa. Nabi Allo, waxay dhaheen dhul fog baanu ka nimaadnaa, hadiyo goorna kuma iman karo, gaalida mudaraan noo dhaxaysa, culays badanna waa jiraaye, waxaadna siisaa sahay aanu muddo ku joogno, ayib, oo naga dhammaanay. Marka istixbaab taqdiimi alictidaari bayna yaday su'aal. Waad baa rabtaa inaad su'aal weydiiso, inuu yar daalan yahay ama yar mashquulsan yahay ama ku yar dhibsanayaad aragtay, xugo afeefa sheekhu, inkastoo dhib badan iska jiro oo haddii culamo kale lama hayo, haddii ganay noqotay, bal su'aashan uun su'aal yar weeye, bal isku fiiri. Waa gobonnimo iyo raganimo wey hawsha ayadaa. Waxaan ku idhi su'aasha iga jawaab, hawshaasi hawl soconaysa ma aha. Masalada saddexaad ee ku jirta waxaa weeye baabu bayaani muhimaati aliimaan, iimaanka muhimaadkiisa in la caddeeyo ayaa ku jira, wa arkaan alislaamna waa ku jiraa, oo wafdiga kuu yimid iyo dadka kuu yimid masale masaladay ka muhiimsan tahay aad tahay ooga dhigto, ooda masaa'il licib sagiira ama haanawiyaada ama igar iyo seere aad ku wareejo ood mucda weyn u dhiibto. Masalada afraad waxaa ku jira isticaanatu alcaalimi biaxadi tulaabihi, in ninka caalimka inuu kaalmaysto oo kaashado ardadiisa qaybo ka mida ay bannaan tahay. Ibnu Cabbaas yuu kaalmaysanhayay ardaygiisii Abaajamra, siduu markaa masaa'ilka u caddeeyo ama dadka ugu turjumo inay wanaagsan tahay fii tafhiimi innaas. Masalada lixaad waxaa ku jira jawaazu aliktifaa'i fi اtarjamati birajuli alwaaxid, in Luqaadan aqoonin haddii la turjumahayo, hal ninoo muslima oo lagu kalsoonayo oo afka yaqaana wuxuu kuu sheegay ee uu kuu soo turjumay la ictimaadi karo, lianna Abaa Jamra oo waaxid ah ayaa afafka kale ka turjumi jiray, Ibnu Cabaasna waa ictimaadahay. Marka jawaazu aliktifaa'i bitarjamati arajuli alwaaxidi ayaa ku jira in la cuskan kara inay bannaantaho laba shardi ahayn, liannahu waa min baabi alriwaayati laa min baabi alshahaada. Masalada toddobaad waxaa ku jira jawaazu madxi arajuli fii wajhihi cinda amni alfitna. Ruuxii asagoo kula taagay inaad ammaani karto ninkii Sheekh hebel ah ee qiimaha badnaa ee ummadda Ilahay ku badbaadiyey ee indheergaradka ah, asoo ma tihid haddaadan ka baqayna wadaadku inuu isbuufiyo oo markaa balaayo ismoodo oo cujbi iyo qurur ku dhaco, inay bannaan tahay. Maxaa yeelay nabigu wuxuu ammaanay Alashaj ibn Cabdilqays fii wajhi: ina fiika lakhaslatayni Ilaahay uu jecel yahay, alxilmu walanaa. Axaadiidta kale marka diiday ee yidhi yaan ruuxa la ammaanin, dhabarkan yaan la goynin, wax lagu xambaarahaya marka laga baqayo ninku inuu balaayaba ismoodo oo ismahadiyo oo isla kala tago. Laakiin ninka asagu fiican ee hawsha aan dareengelinaynin, dad badan buu nabigu wejigooda ayagu hortaan ku ammaanay, wa minhum Abubakar radia allahu tacala canhu. Waxaa kaloo ku jira axaadiistaynu soo maray istiftaa'u almar'ati alajnabiyati birajuli alajnabi, haweeneyda muslimadda ah inay su'aal diina weydiisan karto nin gayaankeeda ah oon sawdkeeda uusan cawro ahayn, wadaadkuna sawdkeeda uu maqli karo, ayaduna marka loo jawaabahayo ay wadaadihii raggaa ay dhegaysan karto. Masaa'ilkaas waa masaa'ilka fiqiyaadka ah ee u muuqaala badan marka saa loo fiiriyo. Waxaa ka sii qiimo badan oo dee u weynba oon ku gebagabaynaynaa in arkaantaa la soo sheegay iyo masaa'ilka ay yihiin min aliimaani biallahi subxaanahu wa tacala. Masaa'ilka ku jira usuuliga ah ee dhowr way iyaguna waxaa ku jira jawaazu alixtijaaji bikhabri alwaaxid, khabarulwaaxidka in la xujaysanayo, hal ruuxoo muslima, saxaabi keligiia, laba saxaabi, hal saxaabi, khabarka ay soo gureen ee diimeed in la cuskan. Maxaa wafdigii reer Cabdilqays nabigu farriin buu u dhiibay rag dhowr iyo toban ahay, nin walbana qoys buu aaday, oo riwaayo kala caddayso: nabi Allow, annaguna waan qaadaynaa, nin walbana waan diraynaa oo reer baanu u diraynaa, saasaanu diinta ku faafinaynaa. Hal ninoo muslim marka warkiisa iyo khabarkiisa in la xujaysanayaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira masale labaad oo jawaazu iktifaau lmufti binnasi ida kaana asaa'ilu basiiran bimowdici alxuja. Haddii su'aal diineed lagu weydiiyo oo waxaa sheekhu ma xaaraan baa, ma bannaan yahay, ma waajibba, ma sunna, ma karaha baa lagu yidhi, aayaddii inaad sheegi kartid ee tusaysay xukumkaa ama xadiidkii tusahayay xukumkaa keliya aad ku gaabsan karto, adoon odhanaynin shayga waa xaaraan, waa waajib, waa karaaho, waa mustaxab. Iktifaa'u lmufti binnasi ida kaana asaa'ilu basiiran bimowdici alxuja. Ibnu Cabbaas haweeney baa weydiisoo tidhi: maxaa noo bannaan, nabiiduljarri ma ii bannaan yahay? Waa kuu bannaan yahay iyo kuma bannaan muusan dhihin. Wuxuu u soo qabtay xadiidkii wafdigii reer Cabdilqays buu u dhiibay. Maxaa yeele wuxuu tuhmayaa haweeneydu inay fahmi karto xadiidka ay kala baxayso wixii loo baahnaa. Marka haddii caamayga ama ardayga su'aasha ku weydiiyey aad ku kalsoon tahay fahamkiisa iyo aqoontiisa, daliilkaad u dhiibaysaa. Wuxuu ku yihi: sheekhu, masalada ka warran. Qaala rasul sal ly slam baad sii daysay, xadidka waxaa soo saaray hebel hebel, xadiis saxiix, waad ka tagtay. Hadduu sheekhu xadiidkii maana fahmin, ii jilci. Marka waxaad leedahay hore waan kugu khaldamay, wuxuu xaaraan weeye ama waa karaaha ama sidaa hawsha weeye baa ku jirta. Masalada saddexaad ee ku jirta waxaa ku jira tacliiqu alxukmi bilacyaani waadhawaat, ma mujmal baa mise waa mubayan? Nabigu wuxuu soo yidhi: waxaan idinka reebayaa can ilmusafati waalnaqiiri waalxantami waاddubaa'i. Xukunkii nahyiga waxaa lagu xidhay biاdawaati waalacyaan, weelal baa lagu xidhay. Usuuliyiintuna waxay ka niqaashaan xukumka lagu xidhay daatada iyo shakhsiga iyo caynta, ma mujmal baa mise waa mubayan? Waalraajixu cindahum waa mubayan. Hadduu mujmal yahayna waxay leeyihin ama qariina lagu caddayn ama daliil. Daliil baa yimido nabigu wuxuu adilo kale ku caddeeyey, riwaayaad kale waxaa idinka reebay inaad wax ku ridataan weelasha noocaasa, kadibna aad cabtaan biyaheedii iyo sharaabkeedii. Waxaa ku jiroo kale qaacidadii la odhan jiray idaa nusikha taxriimu baqiyat alkaraahiya, wadaadihii qabay baa deliishada xadiidka. Maalikiyada iyo Xanaabilada iyo jamaaca iyo Isxaaq Rawi waxay qabaan weelashan nahyigu ku yimid weli waa baaqi oo mansuukh ma aha. Nimanka sidaa yidhi waynu gaari doonaa, kitab ashri ku iman doonaa. Xadiidkii Burayde ee caddeeyey xukumka inuu mansuukh yahayna waynu gaari doonaa. Waxaa naga khuseeya Maalikiyada qaybo ka mida waxay qabaan weelashan in wax lagu rito lagu qooshto xaaraan ma, waa karaaho. Waxay ka duulahayaan haddii taxriimkii la nasakhay baqiyat alkaraahiyatu. Xadiidka Burayda ibni Xusayba iman doonaa fii kitaabi alashriba Ku iman doona iyo kanba isdiidi mahayaano, taxriimkii baa la nasakhay. Waidaa nusakha ataxriimu baqiyat alkaraahiya. Waxaa ku jira masalo muhiim jiddan oo la yidhaahdo ixtiyaat shaarici, yaxtaatu asharcu fi lkhuruuji min altaxriimi ila alxilli akara fi ixtiyaatihi min alkhuruuji min altaxriimi ila alxilli, min alxilli ila altaxriim. Qaacido muhiim jiddan weeyo, xadiidkuna uu tilmaamay. Sharcigu ka bixidda in laga baxo shay xaaraama oo loo baxo xalaal loo baxo, intuu adkeeyo ma adkeeyo marka laga baxahayo min xalaalin wa ibaaxatin ilaa taxriimin. Adoo shay xalaala haysta oo shay kuu bannaana, adnaa daliil wa adnaa sabab baa lagaga saarahaya min alxilli ila ataxriim. Laakiin marka shaygu uu muxaram ahaa, ka bixidiisu ka guuridiisu sharcigu wuu dhuudhuujiyaa wuuna adkeeyaa. Marka ixtiyaatu shaarici fi lkhuruuji min altaxriimi ila alibaaxati akharu wa ashaddu min alkhuruuji fi lkhuruuji min alibaaxati ila altaxriimi. Qaacida muhiim jiddana wey. Waad u jeedeen hadda markay dheheen saxaabadu, nabi allow, dhulka annaga waxaa ku badan jiir iyo doolli baa gaala baxeeya, weel walbo idinna wuu cunhaya, waa baabi'inhayaa. Weelasha hadda nabi allow noo daa, jiirkii doon haydan baabi'iye, weelasha uma dhowaan kartaan buu nabi kuri sal slam. Soo maynan soo marin hawsha ayada ah? Waynu soo marray. Waxaa lamida qisada ayada ah oo la xugum ah intaanan ka tegin, waxaa la mid ah saxaabadii reer Thaqiif. Reer Thaqiif ayaguna markay dheheen, nabi allow, hawsha wax nooga bannee, xadiidkii rajulkii reer Bani Thaqiif markay islaameen yay nabiga waxay weydiisteen saddex xaalay weydiisteen. Waxay, nabi allow, dhulka annagu wuu qabow yahay, weysada iyo qusliga iyo tahaarada ka qabaysiga naga daa. Nabi wuxuu uhi, abadan, wax ruqsa ah ma jir, waa inaad la timaadaan. Waxay dheh, nabi allow, waa yahay, dubbaha iyo weelasha noocana inaan wax ku ridanno ku qooshanno, sharaabka ku diyaarsan noo fasax. Nabi wuxuu uhi, walaa saacatan, hal saac haddaa idima ogoli. Waxay, nabi allo, waaya Abubakrata Nufayc ibn Xaaris oo naga soo cararay waagii Daa'if aad iswarka ka qabateen, addoon buu ahaa, naga soo baxseen, noo soo celi. Nabi wuxuu uhi, maya, inahu ariiqu llahi wa ariiqu rasuulih. Saddex xaalay nabiga ka codsan, saddex nabigu waa ka diiday. Xadiidka Axmed baa soo saara fii musnadihi, mujalladka afraad, 168, bisanadin saxiixin. Waxaa lamida xadiidkii Daylam Alximyari ay yidhaha nabi yamaniyiintii aan ku soo marray fii sunan Abi Daawuud, nabi allow, Yaman baanu joognaa, dhul qabow weeye, sharaab aan qamadida ka diyaarsannaa jiro qabowga naga difaaca, xaggana aan ku howlgallo oo beeraha aan ku falanno, marka kamana maarmi karo, dadku way barteenoo waa balwad buu ku noqdo, waa la qabatimaye, nabi allow si ka dheh. Wuxuu nabigu iga daayay warkaasoo dhani, sharaabkaa maka la caba ma lagu sarqaamaa mise maya? Waxay dheh, nabi allow, waa maandure oo lagu sarqaamahaya. Nabi wuxuu ihi, ma cabbi kartaan, falaa tashrabuuhu. Waxay dheh, nabi allow, Yaman waa qabowdahay oo haddaan lagu dhufanin lamaba dhaqaaqi karaba, qabow baa loo dhammaanhayaa. Midda kale shaqadaannadii weeyo, haddaanan ku dhufaninba beerihii la falan maayo, carruurta biilkooda lasoo saari maayo. Hadda Soomaalida qaybo ka mida gobollo waxaa jira aroortii ninku hadduusan jaad ku dhufanin dhaba kala qaadi maayaba. Qabixii Jigjigay haddaad gaadha ilaa muxuu ahaayey Adisababa, dadka deganee muslimiinta ama Soomaalida qaybo ka mid a hadduusan ku dhufan isagoo fadhiyo oo kaadidu ka iman laday baa loo soo guri, beerta intii la taga loo soo guri. Markuu cabaar caaliyey oo calida sii daayey bay kaadidu ka iman, kaasoo kici ruux iska dhigay. Idan waxay dheheen, nabi allow, waxaa weeye beerihii baa lama falan karo. Midda kale waa la qabtay oo balwad buu noqday oo lama dayn karay dheheen. Nabi wuxuu ninkii dayn waaya dila. Idan yaxtaatu ashaaricu fi lkhuruuji min altaxriimi ashadda wa akthara fi ixtiyaatihi min alkhuruuji min alibaaxati ila ataxriim. Qaacida waxaa faahfaahaya alimaam Alqaraafi fi Dakhiira, mujalladka afraad, safxada 180. Qaacida muhiim jiddan wey. Saddexdii meeloodba nimanka reer Thaqiif, reer Yaman, reer Cabdilqays, hal shay oo xaaraam in loo banneeyo nabigu waa diiday, wuu ku adkeeyey. Weliba wadaaddahaasi reer Cabdilqays iyo reer Thaqiif iyo muxuu ah reer Yamanba waxay waayeen wadaadda ictisaamiinay waayeen. Hadday ictisaamiyin heli lahaayeen horaa laa ba'sa, jaa'is, laa xaraja, laa junaaxa, fuuqa baasha oo ku nafbaxa, maxaa jira? Liannu diintu waxay ku dhisan tahay cala almasaalixi waalmafaasid. Wadaaddahaas tolkaasay waayeen, Nabi Maxamed baa ku adkeeye mooyeene. Hadday Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo kooxdii Absamee Nairobi qaylqayli jirta ay heli lahaayeen, wax walba waa loo bannayn lahaa. Washu soo saa ma aha, ilaan kufriga hadda banneeyaan oo icdaadaha ka dhawaaqaani. Waxaa iigu dambaysa, dad badanoo muslimiina waa ina sugahayahay, waxaa iigu dambaysa mas'alada ah xadiidka waxaa lagu sheegay riwaayadka qaybo ka mid ah Aan lagu sheegin xadiidka dambe wafdi Cabdilqays, xajki laguma sheegin. Haddii xajki la sheego oo soomkii la sheego oo khumuska haniimada la sheego oo shahaataynka la sheego oo zakada la sheego, hawsha waxay isu beddelaysaa toddoba. Shahaataynkii, salaadii, zakadii, xajkii iyo khumusulghanaa'im. Nabigu waxaa idin farhayaa afar, afarna waa idinka reebahayaa. Hawshii marka dee afar ka badatay, afar way ka badato, wax isku beddeshay shantii arkaanulislaamka ahayd iyo ku dar khumusulghanaa'im. Khumusulghanaa'im iyo shahaataynkuba xaafidku wuxuu taxqiijiyey inaysan tirada ku jirin. Tirada afarta hore waxaa weeye horaanba muslimiin bay ahaayeen, shahaadadana way garanhayeen, salaada iyo soomka iyo xajka weeye. Waxaan kaloo idinku darayaa, anugu afgarooc mihi, markaan in yar kuu sheego ku darsada, shahaatooyinkuna waa asal, khumusulghanaa'imna waa laazim asaguna. Meesha aan dhihi jiray idaa alamru bisifati amrun bilmawsuuf weeyo, haddii la isfaray khumusulghanaa'im, taa macnaheedu waxaa weye jihaadkuna waa waajib waana min aliimaan. Hada billahi towfiiq.